Curyaan yaa taa maalin walba bulshada waxaa ku curyaantay maqaandarada leeyahay. Curyaan ya curyaanta dhashay. Curyaan dhaadhaaya dhaadhaanta kale. Curyaannimada waa kaa muuqataa ma
Waa la yaqaanaa.
Afweynta dhashay.
Wallahi waa la yaqaanaa gabar.
Waa la
Afkale ka hadashaa, afkale ka hadashaa, maxaa qabataa?
Looyarkiina waa
Maxaa qabataa?
Maxaa la soo
Yaqaanaa helay waxay socoto.
Maxaa qabataa? Curyaanta ku dhashay.
Adigaba hilibka curyaanka adiga balbalaarka ii sheegtay, soco, istaag.
Hilib, hilib, hilib.
Day, caloosha ma socon kara,
Baahina ma hayso. Waa kana wax walba banaanka.
Baahi waa ku haysaa, baahi waa ku haysaa. Hooyada diibishida qabtaa loo maleeya gaajaa disho hooyada.
Adaa hooyada dibish.
Istaag, istaag, istaag.
Intaasaa hadda lacag ma ku hesha marka, hadda lacag ma ku hesha. Waa soo gashay meesha ayadaa hadda.
Waryaa, warba kuu sheegay Daayo, ninka deji gabadha, ha u jawaabin gabadha, soo celi. Deji ninka, deji ninka, gabadha u soo saar.
Eber eber dhash.
Aawo gabadha?
Gabadha baan dilayaa.
Gabadha way joogtaa.
Soo qabo hadda gabadha, soo qabo, soo qabo.
Curyaannimada waa kaa muuqataa.
War waxaan doqonkan doqonkiisa kalo sawirkaa waxay ka sheegi kartaa gabadha ka waran.
Okay, ii kaada kuusashay, kuusashay.
Waraa please
Okay, hal mar ii kaada kuusashay. Fiiri, Axmed, uma maqashaa saaxib?
Soo gistiga saarantee soo qabta Fartuun.
Yarka waa kaga dhigtay, waa kaga dhigay miya?
Haa, internetkasa ka halaabay. Fiiri, gabadha hoosay joogtaa ee maxaa la dhahaa, Daahiro.
Habar yar gistiga ku jirtaa soo qabo.
Hadda ma soo qabata qurashada iyadaaba taqaana.
Anigu dadka iga batay meesha wuu iga dhigayaa, bahalka iga dhigayaa. Waa kan gabadhii, waa kan gabadhii.
Naadaro ma kuwayso soo ninkaa meega u sideysid.
Weyneeya Fartuun.
War ninkaan Daahir Diiniyo, ninkaan TikToker waaye, TikTok buu leeyahay, ma fahamtiin adeer? Dadka dhan wuu kala yaqaanaa.
Fartuun, weyneeya bal.
Ma gabadhaana gabadha?
Soo qabtay.
Gabadha waa tan.
Fartuun kaamirada furo.
Tahay waaye.
Fartuuna kaamirada furo marka. Horta anigu Soomaaliya mid baan idiin sheegaya. Horta marka ugu horeysa hal mid baan idiin caddaynayaa. Gabadhan waa la dhibaateeyey, ninkan walaalkeedana waa dhibaateeyey. Nin wax dilaya oo haddaba qirsanba inuu dilayo, haddana odhanayo waa qowracaya, inuu kufsadayna waa garantii. Wixii laga sheegayo waa sax wey, laakiin iyadaan rabnaa inaan ka xaqiijinno. May maqlaysaa, Fortune?
Waa ku maqlaa walaal.
Ninkan ageka idin dhexeeya waa meeqo wey, sanadka idin dhexeeya?
Ani ma aqaan, laakiin 6 sano camal meelahaasuu kaawan yahay dhees. Hooyo iskuma dhawadiina tiri markaa ogaasasay dhees hadda.
Daaro, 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 gabadhii wiilka meel may joogaan?
Haa, Xamar bay wada joogaan, haa.
Waa ka dhoomanaya ninkaa, waa idilaa ninkaas, waa idilaa. Aragtiyaa naga dhexeysa hadda saacaan la joogo cil oo faruuriya qaniiso waa meel iguma ogo.
Asaga xaggee jooga? Adigu xaggee joogtaa?
Ceelashoo joogaa. Ani Xamar hadda joogaa, ceelashaa deganaa.
Adigana?
Waa isoo raadiyey marba gurigaa kasoo guurnaa, waa isoo raadshaa mar walbo. Hadda intaa leef ku jira waa isoo raadi doonaa. Wallaahi ninkaas nafta inuu iga jaro leh asig wax uu ehle, wax kale wax uma aho.
Oo kaale, ka waran haddaan dowladda la xiriirno oo arrintan aan dowladda u gudbino, ninkaana meeshuu degan yahay, adresskii mataqaanaa iyo meesha dukaanku leeyahay?
Haa, hadda dukaankaas wallaahi ilmahayga Ilaahay iga wada qaado, afar cunugaa ii joogto, Ilaahay ha iga wada qaado. Soonkii hadda ma ahan soonkii soo dhaafeen oo lacag laygu caabiye iga qaatay anoo umulka soo baxay oo qalan lacag laygu caabiye oo intoo iga qaatay xaafadda Xaabe Cabdi oo timo ku jiri jiray oo muxuu ku furtay ceelasha shareeco ku furtay meeshaas hadda uu ku faanayo. Lacag laygu caabiyo ilaa oo ilmahayga god lagu wada geliya, galabtaba god lagu wada hoyaa dhammaantood.
Okay, fiiri, su-aasha ku weydiinayo.
lacag laygu caabiyo ku furtay.
Inaad horta istaji, asaguna wuu degdegaya, adna waa degdegaysaa. Horta istaji, caadi, be cool. Koob shaaha cab, biyo cab, caadi iska dhig. Su'aalaha lagu weydiinaysa caadi oo qabow uga jawaab.
Kaasoo wax dilay oo saas u kululyaa naagta la dilay ahaane oo ilaa dabadii meel kasta u fayoobeen ahaane.
Okay, fiiri, haddaa ta hadal baad ku hadashay, wuu duuban yahay. Hadalkaas waa hadal aan aad u adag weeye. Hadalkaas oo ahaa, haddaan kuugu cesho, nimanka afartaa carruurta kaa dhalay asagaa iga furta baa tiri. Sababtuu kaaga furta maxay tahay nimanka?
Sababta aan kuu sheega, hooyaa la degana, ani hooyo kaliya ay gabar iga qabtaa. Waa kanaa ninkan. War ani araggiisa xataa wallah waa ka cabsadaa, waa ka jareeyaa. Been idiima sheegayo wallahi, inta ka muuqda baloog in la saarmo wallahi waa jareynaa, been idiima sheegayo.
Dhegeyso, dhegeyso, Fortuna, commentiga ha fiirinin. Daahir la hadal.
Maya, maya.
Daahir su'aalaha ku
Okay, dhegeysta, dhegeysta. Camar waxaa u qabtaan, dhegeysta. Hadduu wax soo qoro, mute saara, mute saara, please. Ku soco.
Ayaana gacanta xiraaya. Ku soco.
Asigaa umaleynaa wallahi, marka wax soo qora asiina hor joogaa umaleeya.
Mute saara.
Commentiga fiirin.
Mute saara.
Commentiga fiirin.
Mute saara, mute saara.
Haye.
Ha.
Haye, haye.
Okay, su-aasheedii ka jawaab. Waxba ma soo qoraye, su-aasheedii ka jawaab. Waxaad tidhi afar nin macruur dhalay, afartaba asaga iga furtay baa tiri.
Sax.
Waa qodob. Adoo iiga jawaabi doona sababtu kaaga furtay. Goorta aad tiri wuu ikufsaday, meeqa sanaa jirtee?
Amal hal soo qabtay, Amal Rashiid soo qabtay, Amal Rashiid.
Su-aasheeda ka jawaab. Xilliga uu ku kufsaday meeqa sanaa jirtee?
Waa ikufsa rabaan dhahay.
Haarish soo
Markuu idilaayo ikufsa rabay xaafadda, ani waa ka soo cararay maalin hor, alaabtaa soo qaadanaya ebel hore ii dili jira, saanaa uga badbadaa. Alaabtii adoontay, ciidamaha ila socdeen, ciidamadii oo iska diray saanoo kale ugu qayliyay. Wuxuu yidhi anay ila dhalatay, maxaan iiga galay? Waa qalaa hadaaro, maxaan iiga galay? Waxay dhaheen nimankii haddaa qashid oo dishid sharciyaa ku qabanayo. Ima qalin horta hore, midi markaas gacan kuma haysan, laakiin hadduu ku haysan lahay wuu igu dili lahaa. Laakiin wax iima reeban intay dadkii soo ordaayeen oo intuu ifidagadiyey, intuu idilaayay oo inta madaxa ii saaray lagu hayga oo surwaalka iga siiba oo kadib nacalaa ku dhashay intuu yidhi oo dabada haraanta iiga daldalay oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Surwaalku kaa siibay?
Surwaalka intuu iga siibay oo dabada haraanta intuu iga daldalaa, xanuunkay qabto wallaahi oo bilaa oo talahay, ilmahayga Allaha iga qaada dhammaantooda, kaada iga timide, heer kaadi oo iga timid oo i gaarsiiye ninkaas. Ani soo ii dilaa yahuud waay, wax ma xataa wax ma fahmo qofkan way kula dhalatay iyo wallaahi inuun isdhehayna hadda daacaday ka tahay, waa qalaada oo idin dhahaya daacadka eh. Wallaahi saacaas la jooga meelaha oo yaqaana haddaa jooga. Wallahi inuu
Subscribe fiir, fiir, dhegeyso. Subscribe baa fiirinaysaa. Qaabka uu surwaalka kaaga siibi kara maxay tahay? Maxaase kugu haray oo dhan?
Waa idilay, ma aqaan ani. Dhinacan gadacdaa u jiifa, dhinacan dabadeeda oo jooga, surwaalkii oo iga siibay, kadib lugayo inta ii saaray, anoo naxsan aboowe aan dhahay wax kala walaahi aan dhehen oo marka dambe haraanti nacalaa ku dhashay intoo yidhi oo haraanti iga daldala dabada, qof qalana ahay. Xataa isma dhihin way qalantaa marka hore oo dili jirta ma qalanayn, isma dhihin.
Mid macquul ma tahay inaad miyir beeshay oo wuxuu sameeyey aada ka warqabin? Macquul ma tahay?
Maya, miirkayga waa jooga, si kastoo ii dilay miirkayga waa jooga, hal marna ma miir beelin.
Daahirdiinku waaba garacba ka waran dhac Allah.
Sugaade, sugaade, investigator
Ani waxaana laga hadlin, waxaa ugu hadlay waayo ninkaas aniga wuxuu aniga oo ii yareysta ma jirto. Haddaa ka hadla dhibaatada oo i gaarsiiya, ceeb kastay noqoto dhibaatada oo i gaarsiiya haddaa ka hadlane weli waa la isii weydiina. Ani ninkaas waxa ii jabinaya dadka waa Soomaalida waay. Soomaalida dhow markuu ninkaas i jarjar hadda hortiina ka dhehe, markaas hala dhaho beena umalaynayni kaftan hala dhaho, dhib mala. Ani intaa ordi kara nafta oraday kugu aamintaa hala dhaha heer aniga sawirkiisa daarka sareeya gaar asaan i gaarsiiye.
Okay, su-aasheedi Fiiri, usoo laabo su-aalaha, usoo laabo. Surwaalku kaa siibay, asaga dhar ma qabin? Ya?
Waa qabiyo, surwaaloo gashnaay, surwaaloo gashnaay.
Hadda maxaa marka waxbaad qaranaysaa? Ha baqin, ha baqan. Safetygaaga annagaa ilaalinayna, safetygaaga annagaa la wareegayna, annagaa ku taakulaynayna, annagaa arrintaada meel fog geynayna. Su-aalahan a ka baqaysa jooji.
Daahirdiiniyow, Daahirdiiniyow.
Weli waa ibaadileysaa daahirteen intaa public waxay ku sii sharci dhehaysid. Wallahi anaa sharafteeda meel uga dhacaysaa. Ninkaas nin raga waaye, haddaa soo idilo inta la taagan yahay waa qalaa la taagan yahay. Weli sharafteeda dhaawacoosaa, hooya ahay, gabara ahay, weli waa isii dhaawacoosaa. Intaa sheegay wuxuu igu suubiyey.
Maxamed Caliyo, maxaa rabtay inaad tiraahdo?
Ilmahayga ii argudi doono Ilaahay, ilmahayga ii koriyo, ilmahayga ninkaas iga argudi iga
Maxamed Cali, maxaa rabtay inaad tiraahdo?
Horta ninkan halis waaye, Daahir Diiniyow, ninkan halis waaye, ninkaani waa halis waaye, waa very dangerous maskaxiyan oo nin u jooga ma aha. Gabadha ha laga badbaadiya dhiila aniga, gabadha ha laga badbaadiya. Ummadda Soomaaliya ha u istaagto gabadha, meel safe ha la geeyo, ha laga badbaadiya ayadii carruurtay. Intaasaan dhiila aniga.
Daahiro, hadda meeshay joogtaa safety maaha gabadha, marba meel bay ku hooyanaysaa. Daahir, gabadha magaalada ha laga saaro.
Meel safe ha la geeyo gabadha.
Okay.
Daahiro, Xamar joogtana ha lala hadlo.
Gabadhaan Gabadhaan u kacdaayo kuwii soo isooy arrintan gal, gabadhaan meel safe ha geeyo walaalka. Gebiga $300.
Najmaa joogta, Najmaa tiri anaa aqaana meel safe. Najma lacagta hala siiyo, gabadha ha kaxeysa caawo.
Hadda gabadhu xagee bay ku sugan tahay iyadu? Xagee bay joogtaa iyadu?
Adinku gabadha ii dhiib, Daahir Diini.
Private aan ku sheegno, private aan ku sheegno, Daahiro.
Gabadha waxaad ka dhigaysaan gabadhu inay serious tahay baad ka dhigaysaan. Gabadha walaalkeed horey ula joogta xaafadda. Laakiin keliya un hadda xataa ciidanka hortooda igu dilay bay tiri gabadhu. Waxba may qarin, askarta hortooda igu dilay bay tiri. Kan haddii dowladda
Video waa idiin soo diraa oo dhahay askar maxay iga qaadi kartaa, waa idiin soo diraa oo TikTokiisa soo dhiga, wuu ka saaray markuu idiloo dhahay ciidan ay keensato maanta maxay iga bedeleen?
Ii kaadi marka Pointiga Fartuunay aan kaa rabnaa waxay tahay, walaalka haddiina booliiska waxba ka qaban karin, adiguna aad waxba ka qaban karin, maxay tahay pointiga aad rabtid oo meeshan u timid oo lagaa caawiyo? In magaalada lagaa raro oo magaalo kale lagu raraa rabtaa? Ma ku rarnaa? Ka soo bax Garowe, makaa dejinaa?
Garow ma rabi ani, Garow ma rabi, Nairobi ahaada ani.
Maxay tahay pointigaaga Marka Nairobi aa ku joogaa.
Nairobi ahaada. Ani ilmahayga.
Nairobi maxaa meeqa?
Nairobi.
Meeqa adi ilmahaaga meeqa wey?
Hadda Nairobi uma fiicno, Daahir.
Ya Amaal, maxaa tiri?
Waxaa u fiican in macni dhulkii lagu celiyaa ila wanaagsan ahaanteeda, yacni waa hooyo iyo ilmey wadataa, in la caawiyo oo la teekeer gareeyo oo dhulkeeda lagu celiyo, laakiin Nairobi naftigeeda ahaan ma u fiicna, iyadoo waa gabar, waa mogtahay.
Abaay, ani Muqdishaa ku dhashta, Muqdishaa weligay jooga.
May
Ninkaa meel oobu caadi oo imaan kari, ani ma tegi kara ninkan, ani sasaa ka qaaday soo ii dilaa ii dilaa.
Hadda Garoowe kuguma imaan karo, Garoowe soo kugu imaana.
Waa argagaxa aniga. Abaay, Garow ma rabo ani, Nairobi aa rabaa ani, ilmahayga Nairobi iska tegi lahaa.
Nairobi hadda gabdhaha abaay uma fiicno oo singalada oo keligaada oo kale.
Kenya. Kenya rabaa ani, Kenya, qaxootiga Kenya iska aadi lahayn.
Hadda waayahay, qaxootiga ma geynaa marka?
Iskaga sheegi lahaa inay ilmahayga aniga meel aana geeyaan laga yaabaa
Qaxootiga ma geynaa marka, Daahiro? Ani qaxootiga waa geyn karaa.
Qaxootiga rabaa, qaxootiga.
Haa, qaxootigaan geenna, Amaal.
Waa geen karaa, haa, qaxootiga Xagar Dheer.
Gabadha xeryaha qaxootiga la geeyo, Daahir, xeryaha qaxootiga.
Haa, wiilasha soo wada, gabar hadda aan meesha keenaa jirto, wiilashaas ha soo kaxeenaayo, meesha keenaayo.
Asxan saasaa loo qaatay, aan isku wada raacno saas.
Haa, qaxootiga waa keeni karnaa.
Allora hadda Amaan Rashiide may maqashaa?
Ani Fartuun waan aqaanaa, ani Fartuun waan aqaanaa, ani Fartuun waagii waxaabaa gabdhaha calamada iyo oo Puntland ee qolalka soo geli jirta, I remember, ma ahaanoo Fartuune oo calanka ugu dheedheeli jirnay.
Pointiga dhanba intaas horta gabadhan.
Waxaasoo dhan wiilashooda.
Sorry, baabuuraan waday, gurigan hadda soo galay. Leeyahay ninkan baaster weeye, ma fahanta adi?
Ii soo dir nambarkaaga, Fartuun.
Adduunka Gabadhu waa qaldami kartaa, waxay rabto way dhihi kartaa, laakiin waxaan nibcahay nin gabar gacan isugu qaado, halka la soo fadhiistay gabadh waan dila. Mu ragga iska celiya, awoodu gabadha ugu faanaya. Midda kale wuxuu yidhi mas-uul baan ka ahay. Walaal, mas-uulka ma tihid oo gabar qaangaar weeye, qaangaarna mas-uul ma gasho. Dhiiggeedaan leedahay maaha dhaqankeedana ma lihid, mas-uulna kama aha.
Mas-uul waa qalaa. Waa qalaa, moo mas-uul iga yaa? Waa qalaa 24 saac waa qalaa, waxaa ahayn ma
Maba kaa noqon karaba, maba kaa noqon karo. Suu mas-uulkaaga yahay? Mas-uul waxaa la yidhahda ilmahan qaangaarin oo agoonta ah. Walaal, gabar qaangaaraa tahay, gabar hooyaa tahay, mas-uulkaa ma ahan. Ani halka midaan kugu taageersaneen waxa waaye hooyada. Aniga qof waxaan ahay hooyada jecel oo ehelkeeda jecel.
Hooyo abaay, soo hal mid dhegeyso Abaay, hooyo aan kaaga dhaco. Hooyo waxay tahay markuu asiga dhibaateeyo oo ummadda kusoo bandhiga dhibaatada igu haayo, hooyo indhaha ku indhisaabaa dadka. Hooyo wuxuu yidhaa, hooyo dhe, wallaahi ilmahayga ilaahow iga qaad. Ninka hooyo feer ku dhufto waa cid dariska ee isdagaalayeen, aamuso intuu yidhi aamusi weyse oo feer halkaas intuu ku dhuftay hooyo suuxda, ilaahow ilmahayga dham iga qaad oo kaliga soo istaaji. Maanta waxaa u dhimanayo is xariiraya ilmahayga waayo, hooyadayna u ag jooga aan dhihi jiray meelaa ka tegin, ilaahow ilmahayga iga wada qaad. Hooyo feer intoo ku dhuftay ee la suuxday ee haddana ma waa ku dila markaa dhaho, waxay tiraa ima diline, adaa i dishay. Dadka indhaha hooyo uu ku indhasaabaa. Hooyo way jeceshahay ninkaas, asay ka cabsataa. Hooyo way jeceshahay, habeenna ma jeclinaa meel uga hoydo ee laakiin way ka cabsataa.
Way ka baqaysaayo walaal caasin waa jiraan, laakiin ani waxaan kuu sheegaa, Fortuney, haddaad adduun iyo aakhiraba naxariis ka rabtid, mara awal umak, mara thani umak, mara thalith umak, mara raabic abuuha wiil, marka afraada hooyadu soo gashaa. Hooyadu garteedana gar, gardaradeedana gar, ma fahmay? Waa haddaad nolol rabto weeye, uwadaa haysataa.
Abaayo.
Maanta ma jecelid ubadkaaga markaad tabar dhigtid inay xaarka kaa dhaqi waayaan, ma jecelid inay kaadida kaa qaadi waayaan, cunto ku siin waayaan, gaajo lagugu dila ka waran, waayeelna ataa tabarna aada haysan. Marka ninkan caloosha weyn la warkiisa iska daa.
Intaas dhibaato abaayo, hooyo darteeda.
Hooyadaa baara u noqo.
Weyn Abaayo wiisoysoy, hooyo darteeda ninkan oo sas iigu weynaaday oo xooggaas intiisoo ii dilay ii dilay.
Wuxuu rabaa isagaa sameeya, adigu ku dadaal un hooyadaa sidaa aad wax u sameyn.
Hooyo darteed waaye, mar walba hooyaa ka tegayaa isdhihi jiray.
Xataa soo idiloo tacbaan ahaa Maalinkaa soo guuray dhaa ooy iraac asee tiri kuma raacay, balse waxaa kaaga digaya tiri wiilkayga dilkoo ku dila TikTok inaadan kasoo sheegin oodan usoo fadhiisan, bax banaanada ku dhimay tiri.
Daahir. Calaa kulli
Ciyaala wadataa Amaal Rashiide, afar waa magaalada.
Abaayo.
Afar caruura.
Afar waaye.
Afar maaho. Haddaan waxaan dhihi lahay marka lacagtii oo ee kusoo bixi lahayd wiilka ana ula hadlaayo gabadhii hadda meesha imaaday den xirada hala keena Dhoobleeto Xagar Dheer meeshaasaa kaar loogu subinayaa.
Amaal Rashiidey, Amaal Rashiidey, hal su'aal in adeer.
Haa.
Aniga hadda meesha waxbaa iga soo dhex baxay. Waxaa la yidhaahdaa waalidku ilmahooda ma jecla, ma kala jecla, laakiin ayagaa iskala jeclaysiiya.
Sax.
Sababta ay hooyadu mar walba gabadha ay u dhaliilayso, ay wiilka u dhinaca uga xigsanayso, gabadhu hooyada uma wanaagsana miya taas? Ila waa
Horta midaan kuu sheegayaa hoog ani hadda dhan ujeedaa Xamaraa la hadlaaya, dhakhtaraan la hadlaaya, gabadha qolkay ku caawinaya mogtahay. War hooyooyinka meeshaas naxariistiyaa ka tagta. Hadda waxaa la ii sheegaya ilmayaashan dhan oo ilmihii hooyooyinka tuugsanayaan koloriina la siiyaa, koloriin. Dhakhtarkiyaaba xataa waxaan dhahay maxaa hooyooyinkan caruuraha ugu qaadan weyseen koloriin oo la siinayo culiga 5 sano markuu ka weyn yahay waxay siinayaan koloriin. Meeqa ilmaha ku maalin walba
Ooma iyo kaloori wala ooma yar ugu qasayaan.
Haa, ooma yaray ugu qasaayaan, haa. Markaasaa wuxuu dhahay ilmihii isbitaalada dhan every day. Markaasaa marka
Kushase iska sii jeedi.
Videoga.
Iska sii jeedi, dhima leh, fiiri.
Ay, gacantaa saare.
Haa, koloriinkaas waxay u siiyaan marka hooyooyinka naxariis ma taalo. Marka Xagar Dheer hadda mujeeda habeen hore wiil oo qolkeyga yariis oo 10 sano jiro, ilaahan ku dhaartay, gacan baa jabaneed, farmashiyihiyan geene, waxaa kasoo jebiyey aabihiisa, hooyadina qoortee kasoo qabata banaanka u tuurta. Homeless waay, kooluu dhuuqaaye, koolo maaragta uu dhuuqaaye. Waa xerada qaxootiga. Walaa inaa caawiyaan isku daya, habar yar aan ku celiyo.